Shay mar walba aan isticmaalno, guri walbana yaala, saliidna ma aha, sokorna ma ahan. Marka shaygaas lagaa rabaa inaad sheegtid. Caabta ku dhegeysanaysa maxaa leedahay?
Maskax isku yeela.
Maskax isku yeela, maskax isku yeela bisa.
Haa, maskaxaad ku yeelaan dee barnaamijkan inay dhiirigeliyaan waa ma fahamta, ay ka qayb qaataan, su-aalaha isku dayaan.
Ah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratay, mar walba waxaa jeclahay inaa idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobin inaad subscribe bacbac ku siisid videoga, la garay. Aada umahadsan tahay. Yaa maalinood horta video ka horeeyay su-aalo aan lacag ku bixinayna ayaa jira. Barnaamij aan bilaabay aan ugu magac daray "Ka Jawaab Ku Guuleyso Lacag". Barnaamijka waxaa weeye horta laba su-aal lagu weydiinaa. Labada su-aal, halkii su-aal waxaad ku helaysaa lacag. Barnaamijka su-aalihii hore oo aan weydiiyey waxay ahaayeen shay aan waxna waardiyo waaye, waxna ma cuno, waxna ma cabo. Maadaama barnaamijka mar walba waxaan sameyn doonaa, haddii su-aalaha aan kusoo weydiiyey video xiga ayaan ugu jawaabi doonaa, ma garateen sama? Haddii video dhexdiis loogu jawaabana, markaasaan sheegi doonaa qofku wuxuu ku guuleystay. Marka hadda waxaan isku dayi doonaa, maadaama videoga labadii su-aalood aan soo weydiiyey cid ka jawaabtay aysan jirin, laakiin dad waxaa jira commentiyada kusoo qoray, laakiin already commentiga lagu soo qoray. Hadda kadib waxaan isku dayi doonaa commentiga qofka ugu horeeya kasoo jawaaba isagana inaan guddoonsiiyo hadiyad, maadaama oo barnaamijka cid kasoo jawaabtay haddii aysan jirin. So yaana marka idinku daalin, waxaan idin la wadaagi doonaa jawaabaha labadii su-aalood ee hore ee videogeen. Labada su-aalood waxay kala ahaayeen: shay security ah ama waardiyo waaye, laakiin waxna ma cuno, waxna ma cabo. Waa qufulka. Ya, waa qufulka. Yani haddaa fikirti waad dareemi karta, waa qufulka, waxna ma cuno, waxna ma cabo. Dad badanaa waxay dhaheen kaamirada, dad badan waxay dhaheen robotka, like yani waxyaaba badan ay sheegeen, laakiin ma aha, waa qufulka. Waxaan robotkan dhan waxay ku shaqeeyaan sooma ay kaamiradii dhan, laakiin qufulka waxna kuma shaqeeya. Hal mar meeshaad ku xirto, khalaas. Su-aasha labaadna waxay ahayd, horta su-aasha labaad xoogaho anaa yara isdawmariyey. Waa shay markaad arag markuu wasaqaysan yahay wuxuu noqdaa cadaankan. Hadda shaygan anaan xirana waa cadaan, soo ma? Like, laakiin shaygaas markuu wasaqaysan yahay wuxuu noqonayaa cadaanka, ma garan kartaa? So shaygaas waa carabka. Carabka weeye, waayo carabka markuu wasaq yeesho ood soo toosto subaxii wuxuu noqonayaa cadaan. Marka laakiin markaad nadiifiso, kaas carabka caadi kusoo laabanaya. Laba su-aal sidaas u dhacayeen. Marka maanta sidoo kale haddana waxaan gawaaci doonaa laba su-aal kala taalo. Lacagtiina waa soo badiyey. Markii hore waxay ahaayeen keliya, ya waa soo badiyay qofka ku guuleysan lahaa. Marka waa kaasaa, ya way badan yihiin marka, laakiin I'm not joking, guys. Barnaamijkan waa su-aalo waxaa isweydiin doonaa general ah, wax balbalkay noqon doonaa su-aalo xitaa wadankii ku saabsan ee imaan doono. Adiga marka isku day inaad kasoo qayb gashid, ama haddii aad wax fikir haysid barnaamijka oo aad nagu darsan lahayd, kolley adigana commentiga nagula wadaag. Haddana waxaa wici doonaa asxaabta dhowr qof ka mid ah, wixii waqtiga inoo saamaxa waxaan weydiinayaa su-aalaha. Bal aragna su-aalaha say u dhacayaan, adigana commentiga kusoo qor jawaabaha haddii aad taqaanid. Qofka ugu horeeya nasiib u yeesho. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. كيف حال؟ مين بقى صديق؟
كيف الحال؟
الحمد لله، كيف انت؟
الحمد لله، الحمد لله، وانا كمان.
اه، ما شاء الله. برنامج live ay ku jirtaa YouTube-ka, si toosa lagaaga daawanaya. Waxaan rabnaa su-aal, laba su-aal lagu weydiina, haddii aad ka jawaabto lacag ku guuleysanaa. Diyaar mata? Ya, haa, waa lasgaadaa barnaamijka. Kii hore ma daawatay? Part one-ka ma daawatay?
Ma daawan.
Part one kuu ku dhaafay. Hay, hadda waxaa su-aashii horeysa ku weydiinaa waxay tahay: waa shay guri walba ayuu yaalaa, sokorna maaha, saliidna ma ahan. Marka shaygaasaa lagaa rabaa, maalin walbana waa la isticmaalaa, inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Waa shay ah.
Ha, maalin walba aan isticmaalno, sokor iyo saliidna maaha.
Waa shay maalin walba la isticmaalo, sokor saliidna maaha.
Haa, ay waa lagu hayaa boodboodka batee, maxaa goda ku jirta si live-na lagu dhegeysanaa.
Waa biyo dee, biyo, biyo.
Maaha.
Sokorna maa, saliidna maaha.
Waa shay gurigu yaalaa.
Asma la tasha, Asma wareysa ayadan haddii qofa kula joogtaa, bal ayadana hadday kaa jawaabi karto ee ku saacida.
Sokorna maaha.
Ne xaalada dhaxda ka soo gashay, su-aasha waa nuukaysa kowdhe.
Hay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad ayadana waxay ku leedahay, waa shay aada u qurux badan, xitaa si khatar labiskiisa ama su u labisan yahay waa qurux, laakiin codkiisa aada u fool xun. Ha, haye, bal rabo ka jawaab.
Waa shay unbaad leedahay.
Dee haa, su-aashii inaad fikirtaa la rabaa, qaab caqliyan uga jawaabtid dee, soomaha lama sheega.
Ay, igu celi bal su-aasha labaad.
Su-aashii labaad waxaa waaye, shay waa shay qurux badan, yani marka hore wuu qurux badan yahay, xitaa dhar su u labista oo yani bashka oo kale waa si qurux u labista, laakiin codkiisa waxuu balaayo ku dhigi, cod ma laha.
Ay, adiga le amaatiriya bashka ay naftirkiisa mu yahay.
Ma animi bashkii camal ku dhahay, war maa kasoo gale ya.
Shay qurux badan.
Ha.
Baan kala qabsanayo yukadiisa.
Ah, marka waa barnaamijka waa lacag badana taalo, that's why oo lagugu kediyo. Waa haddaa sii ogtahay waa ka jawaabi lahayd. Adigana su-aala adaga kuusoo raadi, waana adaa lagugu hor bilaabo, qofka ugu horeeya taa barnaamijka oo nasiib u yeeshaa soo wacnay. Marka asxaabta ku dhegeysanaysa maxaa leedahay kalmateen?
Maxaad iigu bilowday? Waan soo daawan lahaa.
Maxaa kalmateen?
Daawan lahaa, maxaad iigu bilowday su-aasha?
Waa laisku bilaaba barnaamijka kalmateen adoo asxaabta maxaad leedahay marka asxaabta ku dhegeysanaysa?
Insha Allah, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ruux kale ku guuleysto, maadaama aan aqoon waayey oo labada su-aal bay yar adkaadeen, laakiin inay easy yihiinna laga yaabo.
Ha, asxaabta ku dhegeysanaysa de maxaad fariina xaggan ugu diraysaa ood leedahay de kalmateen?
Niyo ciidda sii dhammaanaysaan, ciid wanaagsan leeyahay.
Haye.
Kulley Ramadaanta lasoo dhaafana inuu Ilaahay naga wada aqbalaan rajeynaa.
Sax, aamiin.
Salaama dhammaan, gaar ahaan asxaabteyda reer Doolow ee Family Fitness, wada salaama dhammaantood.
Reer Family Fitness way maqlaysin, waxayn salaamaya macalinka Family Fitness. Marka ayagana kolley I hope inay kaa qaadeen. Marka waxaa dadka ku xigaya waxaan siin doonaa fursad. Marka waxaan ku leenahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye. Asxaabta horta su-aalaha waa arkaysin say u dhacaayeen. Waa Sadiiq, waa walaalkeyga, wuu ka jawaabi waayey su-aalaha. Horta waa logic u dhacayeen, anigana qaabka qofka uu sheegayo sharaxaad dheer ama fursad uma siinayo, waayo laakiin inuu fikiraa la doonaya. Qofka xiga ayaan wici doonaa nasiib u yeesho. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة بشك بشير.
كيف حال عثمان عينشي؟
Your brother fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, ku fiican. Seeta adigan? Ciid wanaagsan.
والله الحمد لله brother, ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Warkiisii xaaladahaaga?
Alxamdulilah, ku fiicana. Barnaamij waxaa sameynaynay oo live horta ma video horaa jira, ma daawatay? Hadda si live ayaa lagu maqlaya codkaaga. Marka waxaan rabnaa inaan ku weydiino laba su-aalood. Marka haddii aad ka jawaabtid waxaa ku guuleysanaysaa hadiyad.
Waa mahadsan tahay, isoo daa su-aalaha.
Diyaar ma taha?
Diyaar ahay.
Marka su-aashkood waxay u dhacaysaa, waa shay maalin walba gurigeena yaalo, la isticmaala, saliidna maaha, sokorna maaha. Marka inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa shaygaas.
Shay maalin walba guriga la isticmaalo.
Saliidna maaha, sokorna maaha, maalin walbana waa isticmaala.
Saliidna ma ahan, sokorna maaha, maalin walbana waa isticmaalaa.
Ha, guri kastuuna yaalaa, hataa shaygaas guri kastuu yaalaa.
Guri kastuuna yaalaa, dharka waay?
May.
Meeqa fursada haystaa?
Hadda hal mar kala ku hartay. Haddaad tan ka jawaabaysa, markaan kale su-aasha labaad oo gudbeen haddan.
Ah, okay, dharna maaha, soo maaha?
Ha.
Ikaad marka wax mar walba la isticmaalo oo guri walbana yaala.
Ha, guri walbana wuu yaalaa.
Okay, wax mar walba la isticmaalo oo guri walbana yaalo, yani oo wax la cuna miyaa mase wax aan la cunayn?
Ma feker, adi isku day, yani waa just waa kuu sheegay waxyaabaha ku jira, laakiin de haddaa sharxaad dheer ku siiya laga yaabaa inaad kusoo xadid, yani isku day.
Ah, okay, waayahay, waa isku dayaya, ii kaadi, last chance.
Hay.
Wax guri yaalo oo mar walba isticmaalo, guri walba yaalo, waa musqusha waa.
Khalaas, su-aasha kale u gudbaynaa, waa ka jawaabi weysay. Haye, su-aasha kale diyaar ma ku gudbiyaa?
Waaye, ii gudbi, ah.
Hay, waa shay aada u qurux badan, xitaa dharkiisa suu u labisanayo, labiskiisa kulli waa qurux, laakiin codkiisa foolxun.
Taas ama yaab kale leh. Yani labiskeeda way qurxoon tahay.
Ayadana way qurux badan tahay, labiskeeda xitaa wuu qurux badan yahay, laakiin codkiia xogoo bacdaan ah.
What is that? Wax qurxoon oo codkeeda bacdaal ah, waa magaca maqli jiray heestaas, fanaankaas waa sood bilaa suura.
Sood bilaa suura ya may kaas dee, yani waxay ahayd heesta sood wuu jiraa, laakiin suuro ma jirtee, laakiin qofkan suurad iyo wax walba oo dhan kasta ka diyaarsan, laakiin cod kale laga haystaa.
Codkaa laga heystaa, laakiin wax walbaa jira. Wallahi kaas waa igu adag yahay, brother, been ma fiicna.
Aha, maasha Allah. Marka waa aada umahadsan tahay maadaama aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Asxaabta ku dhegaysanaysa marka maxaad leedahay kelmateen?
Asxaabta dhammaan YouTube-ka saaxiibkay Bashka Bashiir ku xiran, waa wada salaaman tihiin. Waa asxaabteedoo kaleete in badan oo kamid a already laftirkeyga followers ii yihiin. Marka waad mahadsan tihiin, waan idin salaamiyaa. Waxaana leeyahay ciiddii waa sii gunaanud, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer, Allah yataqabal mina wa minkum lisaalix alacmaal.
Aamiin, jazaaka Allah. Adigana aada u mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinayna. Kala raali noqo, barnaamijka waa lagugu soo gaaday, waa lasu gaaday, surprise ahayd.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa, waa igaaday, laakiin waa mahadsantaa saaxib, barnaamijkaaga saa iga soo qayb galisa, aad baa kaaga mahad celinaya.
Insha Allah, jazaaka Allah, adigana sidoo kale aada u mahadsan tahay. Salaam calaykum. Asxaabta, qofkii saddexaad ayaa waci doonaa oo nasiib u yeesho. Qofka saddexaad dumar ayaa ka dhigi doonaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ.
كيف حال؟
الحمد لله تمام، ساتع.
Alxamdulilah, fiican, seeta?
ما شاء الله، والله خير.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
عيد كلها way tagtay.
Ciid ma tegine, barnaamij waxaa lagu sabaca waxay tahay live oo ku jirtaa, su-aala lagu weydiinaa, haddii aad ka jawaabtid naceebina kula joogtaa umalayaay, waxaa ku guuleysanaysiin hadiyad. Diyaar muuta in lagu weydiiyo?
Diyaar nus beshi.
Haye, su-aasha koowaad waxay leedahay shay mar walba aan isticmaalno, guri walbana yaala, saliidna ma aha, sokorna ma ahan. Marka shaygaas lagaa rabaa inaad sheegtid.
Ah, wa ku soo celi.
Shay guri kastuu yaalaa, sokorna ma aha, saliidna ma aha, maalin walbaan isticmaalnaa de.
Dee wax badan waaye, sokor iyo saliid hadduu saaran cuntada xitaa waa badan tamaa.
Ada isku daya, adi shayga umaleysid aa lagaa rabaa, maalin walba guri kastuun yaalaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dad qaar oo cunto la-aan.
Gurigu ka maqan yahay macnaha.
Ma jiraa, guri kastuu yaalaa.
Biyaha miya?
La la la, shay la cuno maaha. Waa lagu hayaa. Su-aasha labaad aan gudbeynaa. Tan waa isku dayday, dhib mala, maadaama barnaamijka laguga qaaday, dhib ma lahan. Sidoo kale su-aasha labaad waxay leedahay idan waa shay yacni wuu qurux badan yahay, waa shay qurux badan, xitaa qaabku u labisan yahay iyo maasha Allah jamiil, sidoo kale waa qurux, Laakiin codkiisa wuxuu yahay bacdaan, cod tacbaan codkiisa, yani shaygaasaa lagaa rabaa.
Wax qurux badan oo cod tacbaan leh, yani codkiisa madax waa.
Ha, xitaa labiskiisii haddaa aragtid, maasha Allah, waa ka helaysaa, laakiin codkii markuu hadduu hadlo de waxaa dhehe aryaa igaa musiyaa dhehe.
Su-aalada aakhirada ay weydiinaysaa u sheegayso.
Su-aalaha lacag badana lagu bixinaa, marka saas darteeda loo soo adkeeyay. Dadka kaa horreeyay xitaa ban kasoo jawaabin.
Wax oo wallahi ma aqaano inaa maskaxdii ay cajistay, bismillah.
Aaw Naciimo kula joogta ayada?
Way joogtaa, haa.
Weydii bal ayada haddii ay isku dayi karto. Qoftaasa maskaxda wax weyn ugu jiraa.
Gacanay kaa taagtay, gacanta maqlay, waxay dhahday khalaas.
Hay.
Duushi, laakiin su-aalahaaga may waa adag yihiin, bismillah, zaaid.
Ha, su-aalaha waa lasoo adkay, mana adka haddii aad si u fikirtid, laakiin logicalka aa bahalkaysan yani, laakiin aada uma adka. Insha Allah jawaabaha videoga dambe ku sheegeynaa. Part one-ka ma daawatay videoga shalay?
Part one-ka waa fiirsanay, part one-ka waa fiirsanay, ma fahamtay, waa la soconay commentiyaasha.
Maasha Allah.
Waa soo fakeraa commentiga.
Ay usoo feker insha Allah. Ay asxaabta ku dhegeysanaysa maxaa leedahay?
Maskax isku yeela.
Maskax isku yeela, maskax isku yeela bisa.
Haa, maskaxaad ku yeelaan dee, barnaamijkan inay dhiirigeliyaan waa, ma fahamtay, ay ka qayb qaataan, su-aalaha isku dayaan.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, adaa kaaga mahadcelinaysaa. Horta saa arkayseen, dadkao dhan way isku wada dayeen. Lacagta weli waa la celcelinaa, waa qeybta labaad insha Allah, laakiin su-aalaha waxaa la yiri way adag yihiin. Insha Allah part three-ga waxaa isku dayi doonaa su-aalo fudud inaan keeno, si yacni xitaa waxaan loo qaato, hataa dadka ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Sidoo kale su-aashu waxay ahayd waa shay saliidna maaha, laakiin guri walba uu yaalaa, maalin walbaan isticmaalnaa. Fikir. Midda labaadna waxay tahay shay yacni uu qurux badan yahay, xitaa qaabka labis structurekiisa xilo waa ka helaysaa, laakiin markuu codkii aada maqasho codkiisa ah yani muu xilo, codkiisa ma qurux badno. So labadaas su-aal waaye. Commentiga noogu wada haddii aad taqaanid. Haddii aad labadooda isku xiga aad si sax ugu jawaabtid, adigaa ku guuleysanaya. Dadkan oo lifeka waxay ku guuleysan waayeen, adigaa ku guuleysanaya daawanaya. Marka waa kaas. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, like-ta nagu taageer iyo commentiga iyo fikirkaaga, wixii ideaga waa soo dhaweyneynaa. Marka waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.